Manchester City vs Real Madrid. Ayayayayaya, war meeshaas ciyaaraa taalo. War kulankaas see u daawan doonaa? War kulankaas cadaab waaye. War laba kooxood oo imtixaana isku aaday. War kulankaas kulan geeriya waaye. War ciddii laga badiyo ama harta ma aadi doonto 16-ka. War meeshaas ku badaa taalo. War annaga haddii aan mucaarad nahay meesha aan rabno Roma lagu helo waaye. Don Carlo oo ciyaaro kubad daafaca iyo Man City oo ah koox cadaab ah iyo City oo ay sugayso afar weeraryahan oo kale ah Rodrigo, Vini, Mbappe oo lagu daray Jude Bellingham iyo halkan kaloo jooga Cumar Marmoush, Haaland, Kevin. Biyo caba marka. Wallaahi billahi tallah kulankaas. Weligeed alle taariikhda markii horeyso cagga iruq waa ceeboobad arkulkaasa. Haddana hadduu walbo dhowr koob bilood camal kadib hadduu ahaanay maxaa kacbiila waa sii nasana heere. Waaba hadda February, Febraayodan marka hadda January dhamaad, Febraayo dhexdeeda waaba waa kuu sheegi doonaa. Kulankan shalaan ka hadlaayay dad badan waxay ku hayeen annaga hadda inaan isku aadna marno Realna isku aadna marno dhahayn, kuwa qaar City ah, kuwa Real taageer waxay dhahayn inaan City ku aadna marno dhahayn, laakiin waa kana ugu dambeyn waa isku aadeen. Hadda ay rag rabtaa waay maalmaha dhan bootadiina socotay, qaarna waxay u bootinayaan kuwa City, qaarna waxay u bootinayaan kuwa Real Madrid. Hadda waxaa la yidhi farda lasku hayo isku faanshallahi. Muuqaalkan hadduu Ilaahay waxyaabo fara badan uga hadli doonaa, kulamada Champions League aan ka hadli doonaa, sidoo kale kulankan xiisaha badan leh qof walba maanta u hadal haya aan ka hadli rabaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Maxaa isoo jeeda duur aan soo jeedi jirnay, maxaa isoo jeediyey? Waxa isoo jeedaa waxay tahay kulankan xiisaha badan leh oo hal daqiiqa aan laga jeesan karin. Allah Ilaahay habeenkaas nafi caafimaad dhammaanteen nagu gaarsiiyo qof walba muuqaalkan daawanaya iyo qof walba muuqaalkan ka maqan. Muuqaalkan waxyaabo fara badan kuu sheegi doona hadduu yiraahdo, waxyaaba ugu dambeeya suuqa iibsiga, waxyaabo badan aan iskula indhindhin doonaa. Haddii marka aan muuqaalka weli laag saarin, muuqaalka laag saar, muuqaalka sii share garay, hana iloobi barteena YouTube-ka ah inaad subscribe dhahdo oo gambaraalka u furto. Waa mahadsan tahay. Way hadda marka aan gudagalno muuqaalkeena. Markaan u soo laabto kooxda Real Madrid iyo Manchester City, waxa ugu badan leh ee maanta meel kastoo ciyaaro lagu hadalhayo labadan kooxood oo kale ah Man City iyo Real Madrid. Kulan qof walba niyad uu ku hayay, kulan cid walba ay sugaysay, kulan cid walba ay jeclaan lahayd in labada qof ay isku aadaan. Man City iyo Real ciyaar ay ciyaarayaan ciddii daawataa ka sheekayn karto keliya. Wuxuu ahaa runtii kulankan kulan yaab lahu ahaa. Ilaa ay hadda kulan waxaa waa dad qaar ay la fijacsan yihiin, mucaaradkan halkaasay fadhiyaan oo way qoslayaan. Xitaa ani waxaan aaminsanahay labada kooxood ee kale ah kuwa taageera Man City iyo Real in labadooda ay naxsan yihiin. Sidee u farxi kartaa adoo Real kugu aaday? Sidee u farxi kartaa adoo Man City kugu aaday? Wax aqliga saliimka galaya ma ahan. Khaasatan war haddana niyo labadan kooxood waayadan dambe waa isku dhamaadeen. Haddaa ku dhama aaminaysaa 4 sano oo xiriir ah ee labadan kooxood ay wada ciyaaraan tartanka Champions League, ma aaminay? Intaa marka laga soo tago waayahooda 14 jeer ee tartankan ay soo hor imaadeen Manchester City iyo sidoo kale Real Madrid, taasoo runtii wax la yaab lah. Khaasatan dadka labadan kooxood isku taageero waa isku dhamaadeen. Waxay taagan yihiin kaale anaga maalin kasta ma Real iyo City labadan kooxood ma la isku aadinaa? Dad badan aa sida aaminsan, waayo dad badan waxaa jiraan isku taageera Real iyo Manchester City. Labadaada kooxood oo isku taageerta oo kale ah Real iyo Man City inay isku aadaan mar walba wax ku qurux badan maaha, waayo labadooda mar walba waxaa qasaba inay mid ka harto, hadhowna saas adiga khasaare kugu tahay. Laakiin labada kooxood haddii meelo kale ay soo kala maraan, hadhowti mid una koob kuu qaadayso. Waayahay saaxiibayaalow, kulankan aa u soo laabto. Saaxiibayaal, horta kulankan kulan af Soomaali iyo hadal iyo mid lagu soo koobi karo maaha. Kulankan keliya waxaa lagu soo koobi karaa inaad inta dhalada ag tagtid oo kulankan aad daartid oo aad fiirsatid bis ah kulankan yani aa lagu qiyaasi karaa. Waa laba kooxood oo cajiiba, waa laba kooxood oo yani maanta ku ugu Yurub kamid ah, waa laba kooxood oo ku awood badan maanta Yurub kamid ah, waa laba kooxood oo u joogaan ciyaartooyda ku ugu qaalisan iyo kuwa waaweyn u joogaan, labada ciyaaryahan ugu qaalisan kubadda cagta u kala ciyaarto, waana Vinicius Junior iyo ninka Elin iyo Haaland. Waa kooxo laba macalin waaweyn ay kala wataan, laba kooxood oo maqaam sare ku leh waqti xaadirkan footballkan casriga ah. Kulan marka la saadaalin kara maaha. Saaxiibayaalow, aniga kooxda Manchester City runtii waa u cabsanaya. Aniga wixii caddeena in la socoto. War Real Madrid bilaayo waaye. Real daafac ma haysta, laakiin Real weerarkooda mid la iska celin karo runtii ma aha. Caddaantana waa kana saaxiibayaalow. Tartankan seasonkan 12 gool u dhaliyey ninkaas leeyihin Rodrigo, 7 goolna waa caawiyey. Jude Bellingham 10 kun yani 10 gool waa dhaliyey, 10 caawin waa sameeyey, 20 gool uu ku lug leeyahay. Bal fiiri ninkan Jude dhaxa waa Jude Bellingham. Rodrigo fiiri, Rodrigo Cabdi Cabdiga ahaan jiray wuxuu noqday seef kale u qarsan macalimu Don Carlo. Ma la iska celin karaa? Waa may labadaas kale miya? Labada kale oo hoor City habeenkii la ciyaari doono marka tusaale kale marka la habeenta ma Champions League la ciyaara ee maanta oo kale tahay, taageerayaasha City hurdo uma taala umaleynaa. Mbappe iyo Jude Bellingham, Mbappe oo weliba formkiisa ku jiro tan iyo December 21 gool uu seasonkan u dhaliyay ninkan Mbappe la yiraahdo, 3 gool runtii waa caawiyay tartamada idil. Sidoo kale Vini asagana kama marnay, asagana dhehe 16 gool waa dhaliyay, 10 caawin waa sameeyey. Miyaynan mudnayn haddii aad tahay taageera Man City in kulankan aad u cabsatid? Miyaynan mudnayn?
Pep Guardiola runtii cabsi weyn wajahaya City. Haddana awoodeeda hor City, yani City xilliga waxaa jirtay mar, ma xasuustaa, 4-0 miyaa loogu badinayay kooxda Real Madrid oo Man City ay ku badinaysa? Ma xasuustaa kulankaas habeenkii la cadaabay Bernardo Silva ku baashaanay ay ahayd? Habeenkaa maxaa dhacay? Real sida la rabaa laga yeeshtay, laakiin City awoodda habeenkaas ee lahayd right now City ma lahan. City hadda dhibcaheeda cid walba iska haweysanayso. Waxay ogtahay kulamada ugu dambeeya in marka laga soo kuwa ay guuleysanayeen, inta kale in laisku maraayay. Champions League la soo garaacay, intaa la qabanayay, Brighton aa garaacaysay, Bournemouth aa garaacaysay, cid walba aa raaxada ka qaadaysay. Kulanka marka inkasta uu yahay kulan aan dhayarsi lahayn, haddana mid kale waa taageerayaasha Man City, mid kale waa idin sheegaya: waa awood badan tihiin, wax walbaa samayn kartiin, kooxda weynta ah anytime kubad fiican ciyaar kartaa. War xitaa City had saa ugu jaban tahay, Real waa la qaban doonaa. Real cadaabka aan lagu siinaya yani hadday weerar imaado, laakiin City marka kubadda ay soo qaata, ilaa raggan weerar soo qaadeen, ilaa raggan rag waaweyn ay wataane, City markaasaa hoogoodu ba'ay. Kulmadii ugu dambeeyay, shanta kulan ugu dambeysay keliya markaa kasoo qabano, laba kamid waxaa balisay kooxda Real, laba waxaa la galbarajo, hal mar kaliya balisay kooxda Man City. Midaas oo markaa dhankaas ka fiirsa dhigi kartid alleelehe Real aa dhankaas ku awood badan leh. Waxyaabaha haddana mataqaanaa kulankan xiisaha gaarka u yeelayo oo haddana awood usii yeelaya kulankan oo cid walba sababaysa inay la soo baxday awooddeeda tan ugu dambeysa, mataqaanaa ciddii laga badiyey way haraysaa oo 16-ka ma aadi doonto. Daaya marka haddaan kusoo sheegay Man City ciyaartooyda dhibka ugu badan ay kala kulmi karaan haddii ay tahay weerarka Real oo ah midka ugu khatarta badan ee dunida waqti xaadirkan hadduu yahay. Okay, Real marka dhibaatada ugu badan iyaga iya kala kulmi karaan. Horta inta aan la gaarin dhibaatadaas, aniga mar walba runtaa meeshaan ku sheegaa, habeenkaas marka la ciyaari doono, weliba kulanka ugu hore marka la ciyaari doono, kubadda inta ugu badan waxaa haysan doonta kooxda Man City. Kubad sharaf leh waxaa ciyaari doonta Man City, kubad awood badan waxaa ciyaari doonta Man City, kubad weerar ku salaysan waxaa ciyaari doonta Man City. Laakiin Real waxay keliya xugmin doontaa haddii isku talagasho waaye natiijada ay xugmin doonaan, waayo City inta badan waxaa waaye raaxada ka qaadaysaa, dishootaha kama soo dhaabixaysid, heer wuxuu gaarsiinaysaa lagaa keena ilaahay ciyaartan mee mar iyo dhama. Waxaana tusaale kugu filan marka ugu dambeysay ay wada ciyaareen Man City iyo kooxda Real Madrid, dhibka ugu weynaa ee la kulantay kooxda Real waa taa inta daafac galeen, intaas oo shuud lagu riday, cadaabka caani lagu siiyey. Weliba kulankaasna weligood ma iloobi doonaan taageerayaasha kooxda Real Madrid. Weliba waxyaabaha niyadda siina ama mentality sii siina waxay tahay kooxda Man City Cumar Marmoush aa la heli karaa kulmada soo aadan leh. Weliba kulanka ugu soo horeeya Champions League uu ciyaara, waxay ogtihiin kulanka hadda asaga kamuusan qayb qaadan oo muusan ciyaarin oo looma ogoleen, laakiin kulankan runtii waa ready. Weliba waxaa laga yaabaa in uu kulankaas uu kusoo bilowdo. Inta badan badanaa ma isweydiisaa kooxda Manchester City la dhaho inta badan leh dadka maxay u baqaan? Haddana ma isweydiisa inta badan leh sababta Man City favorite ugu badan loo siiyo? Yani ciyaar walba oo la ciyaaraya hadda maaha, laakiin waaga hore wax walba oo la dheelaya, tartan walba oo la dheelaya, ciyaar walba oo la dheelaya, City aa markasta favorite iska lahayd. Haddii guul tahay iyadaa loo saadalin lahay, hadday tahay yani ku guuleysiga Champions League ama horyaalka, mar walbo anytime ama tartan kasto City kooxda loo saadalin lahayd. Sababta mataqaanaa City waxyaabaha dadka xataa ay ku jeclaan waxaa ka mid ah waxyaabo badan ee City isku darsataa jiro. Kow, City in mar kasta isku daydo inay guuleysato. Labo, in City ay ku gumaado, yacni sida ciyaar yar camal inay kaa soo qaadaan. Fiiriya hadda marka qaar waxaa arkaysaa City kooxo weyn oo la ciyaarayso, haddana waxaa laga soo qaadaa sida ilmo yar laga soo qaadaa. Inta badan leh kooxaha City la ciyaarayeen, City aa weerar badan, kooxda kale aa daafac gasho, waayo inta badan leh Guardiola kubadu wataa, haddana kubad keligeeda maahane, wuxuu wataa kubad balaas guul balaas xaasidnimo. Hadday u jabtidna 8 ilaa 7 ilaa 6 way ku geynayaan. Kulankaas marka kulan waxa dhici doono la saadayn kara maahan. Kulankaas waxaa arki doontaa weerar isdaba jooga, Mbappe iyo Vini weerar qaaday, haddana Haaland iyo De Bruyne iyo haddana iyo Cumar Marmoush weerar qaaday, haddana Doku iyo weerar qaaday, Safia joogo. Okay, horta markaan haddana laba u kala qaadaynaa. Guriga Man City aa lagu hormarayaa, guriga Realna waa dambeeya. Noocaan oo kale markay tahay yaa faa'iido badan talow? Ani ahaan markaan fiiriyo inta badan dadka laba qaab ay u kala qaadaan, laakiin ahaan waxaan isleeyahay Real aa faa'iido weyn qabta, sababtoo ah guriga City marka lagu hormaro, Real gurigaasi aadaysaa. Real gurigaas waxay samaysaa, waxay ku samayn kartaa ku samaynaysaa, waxay isku dayaysaa xataa inay bareeji wax soo hesho isku dayaysaa. Hadday badisana waaba sii rabtay. Markii la imaanaya marka guriga oo Real marka la imaanayo, ja Real mentality fiican haystaa, waayo ama bareeja soo gashay ama ay soo barisay. Inta taageerada ugu badan Real haysato gurigooda waa haddana wax walba ku samayn karaan. Marka yani kooxda awood badan ma ogtaa marka guriga lagu ciyaara markasta waa ka faa'iido badan tahay markii meel kale aad kusoo ciyaaraysa. Ani ahaan marka waxaan isleeyahay Real faa'iido fiican ay haystaa, laakiin footballkan mararka qaar gurigaaga waxaa lagaga badinaa ugu yaraan 9 8 gurigaaga lagaga badinaa. Waxaas mararka qaar Champions League ma qoro. Marka kulankaas waa arki doonaa hadduu ilaahdo. Kan City lagu hormari doonaa, kan Real Madrid waa dambeyn doonaa. Haddii kale Real City idan maxay samayn kartaa in gurigeeda ay dhibco fiican kusoo qaadato ama ay soo bilisaba, haddana kan marka Real tagana in gumaadka iyo halkeeda ay kasii wado. Waa arki doonaa hadduu Allah wado ka raali noqdo. Jaambaha marka qaabkan u dhacay marka la joogo play-offka isku adkaan waaye. Waxaa isku aaday Brest iyo PSG. Kulankaas PSG soo bixi karto. Club Brugge Atalanta, Atalanta aad u adag tahay, Club Brugge kama shar yaro, laakiin Atalanta soo bixi karto inkastoo kulankaas uu 50-50 uu yahay. Sidoo kale Real iyo Man City kulankaas waa ka gaabsanaya. Juventus iyo PSV Eindhoven, Juve badin karto. Juve koox weyn waaye, sanadkan waa kacsan tahay, inkastoo kulanka dambe Benfica ay soo garaacday, haddana kulanka Juve badin karto ama Juve ay soo bixi karto. Benfica iyo AS Monaco, Monaco ka wari Benfica, kulankan waa adag yahay. New Benfica waxaan arkay Barcelona qaabka ula ciyaarta, arkay balaayo waa igu soo orod maahan. Waxaa siin karaa saadaashan Benfica siinaa.
Okay, ilo afkeyga been kareeb. Haddana kulankan bal ka waran Dortmund iyo Sporting ka waran? Waa laba kooxood oo khatar badan waaye. Dortmund kulamada ugu dambeeya waa ka warqabo, hadda macallin cusub waa qabtay, xaaladda ku adag Dortmund. Kulamada ugu dambeeya tartamadan waa la garaacayay. Sporting waa adag tahay, igu soo orod maaha. Sporting aa badin karta kulankan, inkastoo uu adag yahay, haddana Sporting aa siinaa. Celtic iyo Bayern Munich kulan banaanka iska cad waaye, Bayern Munich aa badin karto, ilo afkeyga been kareeb. AC Milan iyo Feyenoord ka waran? Waa iska caddaa taas, Milan aa badin karto, waayo Milan waa awood badan tahay. Milan waxaa waaye Champions League wacdar ka dhigaysaa Rafael Leao, Pulisic, Abraham, macalinka cusub. Yacni xataa waxaan xasuustaa inay Juve soo garaaceen tartanka Super Cup Spain markay qaadayeen, waxay garaaceen Juve, soo garaaceen semifinalka Juve ku soo garaaceen, finalkan Inter oo balaayo ah weliba labada kulanba comeback ay sameynayeen. Weliba Inter markaas adhehe Milan iyadaa koobka qaaday. Marka jaambahan runtii cajiib waa. Hadda playoffka lisaan lagu rafaadaya haddana. Okay, goormee la ciyaari doonaa marka? Waayo kulamada goormee la ciyaari doonaa? Kulanka ugu soo horeeya waxaa la ciyaari doonaa lugta koowaad ee playoffka, waxaa la ciyaari doonaa 11-ka February ilaa 12-ka February aa la ciyaari doonaa. Lugta labaadna waxaa la ciyaari doonaa 18-da February ilaa iyo 19-ka February. Marka aad fiirisid meel dheerna ma jirto. Hadda bishaan waa dhamaataba, 31 maanta waay January. Adi week kadib waxaaba dhag waa soo, yani week kadib Champions League waa la gaaraaba. Yani weekaa soo socda marka hormaado weeka kaleeto Champions League ja waa la joogaaba. Marka wax aad u cajab badan waaye. Marka kulankan wax la saadin kara maahan. Xitaa Champions League markii la gaaro 8 oo kale wax kaloo dhib badan waaye. Wallahi no, haddii Champions League uusan ku yuri lahayn kubadda cagta xiise ma wallahi xiise ma yeelan lahayn. Horyal kasta la ciyaar lahay, nin kasta tartamo kale oo Super Cup Spain iyo Copa del Rey iyo League Cup iyo FA Cup la ciyaar lahay, boojay noqoneed. Laakiin tartankan kooxaha u waaweyn Yurub arkay cadaab wa. Hadda wal fiiri, qof walbo anaga wuxuu sugi lahaa habeenkii ciyaar doonaan Real iyo Man City. Haddana waxaa kaga sii daran habeenkaas, haddana habeen kale kaga sii daran leh. Waxaas wax la qiyaasi kara maaha. Marka ugu dambeyn kulankan, maadaama anay saadaashiis aniga kulamada kale dhan waa saadayn, hadda markaan tirina ii jeeda, bal adiga saaxiibow adoon taageerin u hadlaynin, xitaa haddaad labadooda mid kamid aadan taageerin, bal saadaashaada ka dhiib. Yaa is leedahay way badin kartaa ama way soo bixi kartaa? Yaa is leedahay? Bal saadaashaada qaybta commentiga ah nagula wadaa. Kulankan yaab keli waaye. Sidoo kale Szczesny, adiga micnaha Barcelona ma istusaysaa? Yacni baarka u ciyaaraa Lamine Yamal waqtiyadan dambe waa isla joognaa, ma u hadlaysaa? Szczesny muxuu ku hadlay? Wuxuu dhahay waxaan la soo ciyaaray Buffon, aan la soo ciyaaray Mesut Ozil, aan la soo ciyaaray ilo afkeyga bekarab, sidoo kale waxaan la soo ciyaaray Cristiano Ronaldo. Laakiin Lamine Yamal wuxuu dhahay ciyaarahan aa u dhigo ilaa iyo hadda waa la uu yiri, waa ciyaarahan runtii wax uu sameynaya wax caadi ma ahan uu yiri, imtixaan waaye, balaayo waaye. Inta badan niyo dad badan oo ciyaaraha ka hadlan waa arkayniyo Lamine Yamal qof walba ugu faanaya balaayada. Ninka asaga Champions League waxbaa isku aadi, waxaa shaqa ku leeyahay, bal asaga dad loo dhar cad uu dhaqo yahay. Wallahi hadda habeenkii la ciyaara fiiri, dad qof kasta waxaa ku burgarsan ama hartaa play off kama aaday wuu akuba asaga waxa shaqa ku hooshis ka wataa. Ar Lamine Yamal ah, Lamine Yamal. Haddana taageerayaasha Barcelona maxaa idinkaga wadaa? Lamine Yamal waxaa la dhahay warka hadda ugu dambeeya waxaan ku helay Lamine Yamal markuu gaaro da'da 18 sano waxaa la dhahay qandaraas cusub waa laga saxiixi doonaa. Sidoo kale wuxuu noqon doonaa ninka ugu mushaarka badan noqon doonaa lahay kadib Lewandowski iyo Frenkie de Jong, ninka saddexaad ugu mushaarka badan uu noqon doonaa lahay. Ninka kaftama ninka maahan. Waxaana yani sanadka u qaadan doonaa lahay 8 milyan ilaa iyo 7 milyan uu sanadkii u qaadan doonaa. Midda kale Barcelona marka ninkan in badan way ilaashan doontaa oo si 100% ay u xiijisan doontaa si yarkaan uu gacanteeda ugu bixin. Haddaa hal mar waxyar Man City mar kale aan dib ugu soo laabto, City looma naxariisanayo. City xaaladdaa ku adag. Bal fiiri City February waxay sameynaysaa, fiiri ama wax ku dhici kara City. Fiiri Real markay la ciyaarto 12-ka, markay Real la ciyaarto 15-ka, haddana bisha waxay la ciyaari doontaa Febraayo Newcastle la ciyaari doontaa, haddana waxay la ciyaari doontaa 19-ka Real la ciyaari doontaa. Naar matan bis ma ahan. Haddana 23-da Febraayo waxay la ciyaari doontaa Liverpool lugta labaad. Sidoo kale Tottenham iyo haddana la ciyaari doonaan. Marka aad fiiriso marka Febraayo bil qurux badan leh uma ahan kooxda Manchester City oo waxaa sugaya kulmo naar ah ama cadaaba sugi doono. Nasiib wacan lena kule City markaan waa arki doonaa. Sidoo kale Liverpool hamigooda hami caadi ma ahan. Kooxihiina dhan Liverpool way ka fiican tahay. Si u fikiraysa fiiri, waa kooxda keliya ku haminaysa inay afarta koob ay qaadaan waay. Raggaan rag cajiib waay, wayna samayn karaan. Bal hadda intay kala joogaan horyaalka kaalinta kooda ku jiraan, Champions League 16-kay joogaan, inkastoo semifinal lugta kooda soo garaacay, haddana lugta kale rajay leeyihiin. Tottenham ay la ciyaarayaan, semifinalkay joogaan League Cup-ka, FA Cup-kana waxay joogaan wareeg afraad ay joogaan. Marka qaabkan fiirisid Liverpool waxaanu idil way suurta gelin karaan, waayo awoodooda runtii urun sheegayso. Hadda horyaalka waxaa iyaga loo badinaya, jaambaha waxaa kuwa awood badan iyaga waaye, inkastoo wax walba isbedeli karaan, laakiin waan arki doonaa. Nasiib wacan origina. Midda kaleeto taageerayaasha Real saakan waa idin sheegay inay ooyaan wax yar ugu dhiman. Maxaa dhacay? Al Ahli waxay rabaan qaadashada Vinicius Junior, weliba lacag 300 milyan inay ugu gataan rabaan Real. Sidoo kale sida lamida waxay rabaan in ninkan Al Hilal waxay rabaan inay qaataan rabaan Rodrigo, weliba lacag 200 oo milyan inay ku iibsadaan rabaan. Mid kastana mushaar waxay ogol yihiin. Rodrigo waxaa loo ogolyahay mushaar gaara 140, kan kaletana waxaa loo ogolyahay mushaar gaara ilaa 200 milyan sanadkii. Marka raggaas rag caadi maahan. Sidoo kale Julian Alvarez oo maanta 25 jirsaday, asaga naftirkiisa ninkan waayihiisa waa kusoo raaxaystay ninkan, weliba City iyo Argentina ninkan uu kusoo raaxaystay. 300 oo game uu ninkan u ciyaaray, 117 gool waa dhaliyay, 53 gamena 53 kulan waa caawiyey, 16 koo guuleystay. Waraa Rodrigo, waraa ninkan Alvarez ciyaar maahane.
117 gool muu dhali waayihiisa markuu 300 kula ciyaaray, 57 caawin waa sameeyey. Wuxuu kusoo guuleystay Champions League waa soo qaaday, Copa America waa qaaday, World Cup waa qaaday, laba Premier League waa qaaday, European Super Cup, wax walba ninkan waa qaaday. Julian Alvarez marka wax hadda kubadda cagta uga dhiman ma laha. Niyo midda kale saaxiibayaal, waxaa idin weydiinaya, adinka idin weydiinaya, adinka idin gudbinaya, ani meeqa waxaa idin soo gudbinaya saaxiibayaal? Waa si Neymar yacni World Cup-ka 2026 loo ciyaari doonaa. Safiinaha wuxuu yidhi Neymar waxaan isku day doonaa inaan nafteen u horno dhahay. Neymar World Cup-kan, World Cup-ka isku dambeeyo, waxaan isku day doonaa wax walba inaan sameyno si Neymar aan ugu dadaalin kulaha. Yani ma Neymar hadda ciyaari doono, ma ciyaari kara World Cup-ka 2026? Neymar asaab xaaladiisa aragtahe kolley ma aqaano, nasiib wacan oo jan hadduu ciyaari karna, haddii kalena dhan kaleeto xidigan u jeedin waa Evan Ferguson waaye. Bayer Leverkusen, Arsenal, Chelsea, Manchester United, xitaa mara ninkan City ay kusoo birtay loolanka yarkan lagu jiro aaday u raadinayaan kooxaha. Hadda Chelsea ah kooxda ugu dambeysay ee ninkan ay rabto. Ninkan cunugan waa yaryahay, ciddii aaminaysa oo kolley lacag fiican ka bixin doontan waxaa Brighton Hove Albion kolley way soo dhaweyn doontaa. Xitaa yarkan January waa la heli karaa oo ciddii rabto way qaadan kartaa. Kubaddan ujeedid waa kubaddii lagu ciyaari lahaa Club World Cup-ka waaye. Kooxa badana ku jiro. War saaxiibayaal, anaga nasiib aa lana haddaan nahay bahda footballka. War kulan badan xiisa lagu soo socdo. Hadda kan 2005 la ciyaari doonaa, waaba ku jirna hadda kulmada waqtidiisa waa la ciyaari doonaa. Champions League waa kana waa haysana, iyo World Cup-kii nagu soo wajahan cadaabkii ahay, horyaalada waa kuwaana. Niyo qofka aan football daawanin saaxiib su u nool yahay horta, su iskaga joogaa magaalada ajiib. Dhanka kaleeto labadan ciyaaran ee kala ah Edin Dzeko iyo sidoo kale Yusuf Inyesiri, labadooda laba imtixaan waaye, sidoo kale waa kacsan yihiin. Ninkan ay leeyihiin Yusuf asaga 17 gool u dhaliyay, saddex caawin runtii waa sameeyey, waa kacsan yahay. Sidoo kale Edin Dzeko, no Dzeko asaga goolashiisa ma dhammaadaan miyaa? Ninkan City xilliguu joogo, xilligii Roma waa dhaliyaa ule, ninka imtixaan kale waaye. Hadda bal haddana fiiriya, asaga 16 gool hodan dhaliyay, afar caawina runtii waa sameeyey. Abtida qaaliga ah, waxaan markaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee muuqaalkiina aan markaan soo gaarnay ama qaybtii ugu dambeysaba. Soo marka Champions League isku adkiisa maanta waa dhacay, play off-ka ah. Waa arki doonaa kooxihii koobkan qaadi doono, kuwa quarter final imaan doono, kuwa semi final imaan doono, kuwa final imaan doono, kooxdii Champions League qaabkan cusub ugu horreysay ee qaadi doonto ee nasiib u yeelato waa arki doonaa. Kulli kooxdaas koox cid walba ay qiyaasi karta maahan, waana koox runtii waxaan dhihi karaa nasiib badan leh. Asxaabtii qaaliga masantiin, waxaan jeclaas markaan muuqaalka halkan kusoo koobaad wala wadal karan noqdo. Haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, YouTube-keena subscribe saar haddaad saarin. Waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabad.